Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan halkan idinkula wadaagayaa makiinadda package garaysa ama bacaysa raashinka noocyadooda kala duwan. Makiinaddan, walaalayaal, waxay kuu bacayn kartaa hab warshadaysan oo casri ah raashinkii dalageenna ahaa, hadday noqoto digirtii, hadday noqoto galleyda, hadday noqoto boorashyada, hadday noqoto kuwa isku darkay lagu shiido, hadday noqoto bariiska. Waxyaalahaas oo dhan ayaa 5 garaam ilaa 2500 oo garaam ama 2 kiiliyo badh ayay kuu bacaynaysaa oo kuu package garaynaysaa makiinadan. Haddaba walaalayaal, waxaa lagu samayn karaa warshad yar oo soo saarta amase bacaysa raashinka kiilada ah, nuskiilada ah, hadday sonkor tahay, hadday milix tahay, oo dadka si fudud u adeeganaya oo kale ay meheradaha subermarketyada amase meheradaha yar ee fudfudud oo kale ay uga soo iibsan karaan. Haddaba walaalayaal, intaanan faahfaahinteeda aanan gudagelin, waxaan jeclaan lahaa inaan idin weydiiyo: kiilada bariiska ah ama kiilada sonkorta magaalada aad joogtid marka gaarka loo xidho imisay maraysaa? Hoos igula wadaag, si gaara ayaan like ugu saari doonaa. Intaa walaalayaal markaan ka nimaadno, waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa in la bilaabo oo la warshadeeyo dalageenna cuntooyinka dabiiciga ah. Waxaan hadda arkayey oon aad ugu farxay iyada oo Baar Dheere ama gobollada koonfurta lagu beeray bariis Waddani ah, bariis Soomaaliyeed, oo dad beeraley Soomaaliyeed ay bariiskii beereen oo ay soo saareen, oo hadda saad halkan ka aragtaan oo kale mashiinkan bariiskii iyo qaybtii qashinka lagu kala saarayo, oo bariis dabiiciya waddanka gudihiisa laga soo saaray. Waxaan saa u baraarujinayaa in ayn la soo baxno bariiskii intayn beeranno, digirtii ayn beeranno, gallaydii iyo soortii ayn beeranno, lowskii ayn la soo baxno, waxyaal maxoggii ayn la soo baxno, waxyaalo badan oo cuntooyin Waddani ah waxay inoo keenayaan marka mashiinkan packaging oo kale ayn ku bacayno, gobollada kala duwan la geeyo, in dadku ay helaan cunto waddanka gudihiisa lagu soo saaray oo aan laga shakiyeyn. Waxaan in badan hadda isbuucan saddex jeer wax ku dhowdhow aan arkay ganacsato Soomaaliyeed oo la maxkamadaynayo waddamada Bariga Africa waddan ka mida, oo loo haysto raashin qualitygiisu hooseeyo oo taya ahaan liita, bariis tayadiisu ay aada u hooseyso lagu xidhay oo lagu maxkamadaynayo. Waxaan sidoo kale dhowr bilood ka hor arkayey raashin nin Soomaaliya soo geliyey waddamada Bariga Africa mid ka mida, oo la yidhi maado kansar dhalin karta ayaa ku sarraysa oo xaddigii laga rabay ayay aada uga sarraysa, oo suuqa dib looga ururinayo. Marka walaalayaal, si aynu uga maaranno bariisyadan marna la leeyahay waa caag marka la karinayo, marna la leeyahay waa dabiici maaha, way dhacsan yihiin, sidanay yihiin, oo dadkeennii ay la daala dhacayaan in badan xanuunno caloosha gudaheeda oo kansara leh, uurkujir leh, dhiikar leh, macaan leh, waxyaalo badan ay la daala dhacayaan, in ayn warshado yaryar ayn samayno oo sida warshadan oo kale makiinada. Hadda waxaynu soo iibsan karnaa makiinadaha raashinka shiida oo galeydii, hadhuurkii, digirtii, lowskii, waxyaalihii oo dhan isku shiidaya. Makiinadan hadda aad aragtaan waddanka Turkiga taalla, raashinka ayaa lagu shiidaa, xawaashyada ayaa lagu shiidaa, waxyaalo badan ayaa lagu shiidaa. Waxay saacaddii kuu shiidi kartaa 50 garaam ilaa 2000 oo kiilo, iyadoo hadba waxay markaa shiidayso adeygiisa iyo jileeciisa ay ku xidhan tahay wax soo saarkeeda. Waa makiinada sidan u weyn. Hadda waa bariiskii ayaa lagu shiidayaa saad aragtaan. Bariiskaas marka lagu shubo, waxay wax yar kabacdi ka dhigaysaa daqiiq, bariis budo ah. Marka waxaad ku shiidi kartaa galeydii, hadhuurkii, cuntooyin badan oo kala duwan ayaa lagu soo saari karaa. Marka walaalayaal, waxaan samayn karnaa makiinada packagingka oo kale intayn u soo gadanno waddamada, waad ogtihiin, Yurub, Carabaha, Africa, meelo badan oo ka mid a raashinkii waxaad helaysaa bariiskii oo kiilo ah, daqiiqdii ama burkii oo kiilo ah, sonkortii oo kiilo ah, waxyaalahaas oo dhan oo package garaysan, cuntooyinkii waddaniga ahaa, hadhuurkii, maxay ahayde, digirtii, galeydii, soortii, waxyaalaha sida joogtada xaafadaha looga isticmaalo oo wada galley ah oo package garaysan ayaad adduunka ka iibsan kartaa. Innaga marka waxaa dhacda in iyagoo jawaana ku jiro oo dalka dibaddiisa laga keenay inta la miiso bac Lagu xidho oo jilicsan lagu xidho. Marka raashinka la miisayo xataa tayadiisa ma hubno. Marka in yacni raashin wadani ah oo la soo saaray oo u badan noocyada baarka leh ee galleyda iyo haruurka iyo caloosha u wanaagsan dheefshiidka, bariiska wadaniga ah oo kale oo hadda aada loo soo saaro, cassava baasha loo yaqaano, maxoga oo kale, in cuntooyinkaas inta la budeeyo oo la dhiirigeliyo oo la shiido, packagingkan loogu talagalay in cuntooyinka lagu package gareeyo, markaa lagu baceeyo. Marka walaalayaal, waxaan samayn karnaa in warshadaasi ay soo saarto maalintii dhowr boqol, dhowr kun oo package garaysan oo cuntooyin ah, oo islamarkaana loo kala diri karo gobollada, magaalooyinka, tuulooyinka, dadkuna ay gadan karaan cunto markaa ay hubaan tayadeeda oo wadani ah. Saasi waxay yarayn doontaa, walaalayaal, in badan inayn ka maaranno cuntooyinka dalka dibaddiisa laga soo dhoofinayo oo ayna tayadeeda ayna hubin. Marka makiinadan packagingka ah noocyo badan bay leeyihiin. Waxay leeyihiin nooc iyagoo yaryar, waxa ugu yaree 5ta garaam ah package garaynaya, ilaa 2 kiiliyo bar package garaynaya. Biro kala duwan ayay leeyihiin oo cabir kasta si gaara u jaraya. Sidoo kale waxaa jira kuwo iyadana isla Turkiga aan ka hayno oo sonkortii, milixdii, waxyaalihii yaryaraa ee maxay ahayday lagu package garayn karo. Oo tusaale ahaan hadda Etoobiyadan inoo dhow waxaa laga helaa kafayga. Waxaan arkayay dhowaan xataa gobolka Sanaag iyada oo bun iyo kafee badan laga beeray oo laga soo saaray. Marka kafeegaasoo kale ayaa xataa lagu package garayn karaa. Makiinadahaasi waxay naga caawinayaan warshado yaryar weeye, dabka xaafadahoo kale isticmaalaan, in ay inaga caawiyaan inayn inagu cuntadeenna la soo baxno. Waad ogtihiin dadkeennii waxay ka buuxaan Hindiya, Masar, waxay ka buuxaan Etoobiya, dhakhtar bisa u wareegayaan. Waxaasoo dhanna waa cuntada qualitygeeda ama tayadeedu hooseyso oo dalka dibaddiisa ka imaanaya. Marka walaalayaal, waxaan dadkeena ku dhiirigelin lahaa in loo jeesto wax soo saarka cuntada waddanka gudihiisa. Saliidda waxaa ka mid a saliidda number one ayn soo dhoofsanno waa palm oil, waa saliid caddayda noocyada maaragtay geedkan aad aragtaan laga sameeyey oo gubniin badan u baahan si saliidda looga miiro, oo side effectigeeda haddaad hadda Google palm oil side effect ku qortid, waxyeelo badan organada jirka u geysto. Saliid caddaydaas markaa maxaynu uga baarmi karnaa? Saliiddeenni sinsinta ahaa oo hadda makiinadahan ayn soo bandhigno oo kale Turkiga laga keensado oo dad dhalinyaro ay kuwa shaqaystaan ay soo saaraan, laakiin in gobolladoo dhan la gaadhsiiyo oo saliiddii wadaniga ahayd ee dabiiciga ahayd ee macasarada ahayd lala soo baxo. Hadday meheradaha waaweyn oo kale saliid cadday u baahan yihiin, sawirkan aad aragtaan waa seed sunflower ama gabaldayaha geedka sunflowerka loo yaqaano. Waa 1 kiilo wax ku dhowdhow baan filayaa, waana dhowr doolar, Kenya laga soo heli karaa. Gabaldayuhu kudaafadaheenu ka baxaa, laakiin seedkiisa qoraxda baasha ku dhex jira waxaa laga miiri karaa, saliid sunflower ayaa laga miiri karaa. Marka saliidda ayn inagu intaasoo hektar oo sunflowera ayn beerno oo saliid cadday wadani ah oo dad Soomaaliyeed ay soo saareen oo la hubo oo nadiifa ayn la soo baxno. Raashinka ayn package garaysano. Beeraha hadda bariiska soo saaraya ha la maalgeliyo, ha la xoojiyo. Waxyaalahaasoo dhan, caanaha in maaragtay beero waaweyn oo xoolaha caanaha lagu xereeyo in la sameeyo, caana boodhaha in ka maaranno. Marka cuntooyin la hubo oo wadani ah oo local ah inayn gadanno waxay dadka ka caawinaysaa inay dhaqaale inoo baajiso dalka dibaddiisa u baxayay, in cuntooyinka aan tayadeeda la hubin ee dalka dibaddiisa ka imaanaya la yareeyo, in wax soo saarka gudihiisa dadka caafimaadkooda la xoojiyo oo shaqo abuurna loo helo, dadkuna ay ka helaan shaqo abuur iyo wax caafimaad leh ay cunaan. Marka walaalayaal, makiinadan oo kale tusaale ahaan waxaa la siiyaa 4500 ilaa 6500 oo dollar ayaa la siiyaa wax package garaynaysa oo cuntooyinka lagu bacaynayo. Waxaana laga soo raran karaa waddanka Turkiga oo insha Allah aan uga heli karno makiinadaas iyo makiinadaha raashinka, kuwa caanaha, kuwa waxyaalahaasoo dhan ee warshadaha yaryarba. Mashiino badan ayaa dad khabiiro ah iniin diyaariyey oo warshadaha khibrad u leh. Qofkii u baahan oo ay dhab ka tahay oo ama iskaashato ah ama laba qof ama saddex qof ee maal gashanaya, waxay ballan ganacsi ee ganacsi raba inay maal gashadaan oo waxaan dhowr kun oo dollar ay geliyaan, ay ka soo qabsan karaan website-kayga zakaria.com.
Ayay qeybta consultingka ay ballan ka soo qabsan karaan. Waa loo qiimeynayaa, dekadaha oo dhan baa loogu dirayaa, waa lala habaynayaa, raw materialkii iyo wixii oo dhan iyo intay kusoo gaadhayso ayaa insha Allah laga soo warsiinayaa. Hadday noqoto makiinadaha saliidda, kuwa package garaynta, kuwa raashinka shiida, waxyaalahaas oo dhan warbixin dhammaystiran baa lagaa siinaya. Marka websiteka insha Allah ballan ka soo qabso. Waxaynu rajaynaynaa inaan waddankeena ka shaqaysano oo warshadaha yaryar hirgelino oo inagu wax kasta in la soo baxno idanka Ilaahay mustaqbalka dhow. Waa walaalkii Sakariya Cabdilaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.